Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda markabka shidaal ee lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Yemen, kaas oo markii dambe loo kaxeeyey dhanka biyaha Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow deegaanada Puntland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si rasmi ah waxay ugu hadashay xaaladda markabka shidaalka ee dhowaan la afduubtay, kaas oo la sheegay in lagu afduubtay meel u dhow biyaha Yemen. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si dhow ula socoto xaaladda markabka iyo shaqaalaha saaran, kuwaas ay ku jiraan 8 badmaaxi oo u dhashay dalka Masar. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in markabka laga qafaashay meel u dhow biyaha caalamiga ee Yemen, iyadoo wararku ay sheegayaan in markii dambe markabka loo kaxeeyey dhinaca xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada u dhow maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Abdiliiti, ayaa amar adag wuxuu siiyey safaaradda Masar ee ku taalla magaalada Muqdisho si ay ula socdaan xaaladda muwaadiniinta Masaarida ee saaran markabkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu faray diblomaasiyiinta iyo hay'adaha qunsuliyadda in la bixiyo taageerada laga maarmaanku ah, islamarkaana la sameeyo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo badqabka shaqaalaha iyo sidii loo sii deyn lahaa. Dowladda Masar ayaa waxa ay xustay inay xiriir ay la samaynayso dhammaan dhinacyada ay qusayso si loo helo xog dheeraad ah oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay markabka iyo xaaladda shaqaalaha saaran.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.